Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibraahim Digaale iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaa maanta bilaabay qaybinta bugaagtii daabacneyd ee dugsiyada hoose dhexe oo dhan 7 sabjag, iyadoo markii hore ardaydu suuqa ka iibsan jirtay bugaagta daabacan ayaa xukuumadda Somaliland hirgelisay in ardaydu bilaash ama lacag la-aan xilligan ay ku hesho. Xogayaha Cabdikariin Aadan Cadde ayaana u sheegay waalidiinta in bugaagtani tahay hanti qaran loona baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo.
Ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan inaynu maanta halkan ku qaybino bugaagtii dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, innagoo isku dhammaystiran. Laba dardaaran un baynu bixinaynaa. Dardaaranka hore waxa weeyaan carruurta halkan loogu qaybinayo kutubtan maanta inay u gartaan inay waxaan yihiin hanti qaran, bugaagtana iyagu leeyihiin, isla markaana ay ilaaliyaan. Dardaaranka labaadna waa waalidiinta sharafta leh halkan fadhiya. Saddex tallaabaa ka dhalanaya bugaagtan marka la qaybiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu dhammaanteen wada ilaalino oo guryaha lagu ilaaliyo, carruurtana guryaha loogu sheego. Qodobka kale waxa weeyaan oo laynoo sheegay oo laynaga saxiixayaa ilmaha jeexjeexa buug ama tuura inay waalidka kusoo noqonayso la bixinayo. Taasina waa culays, marka waynu ka hortagno.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo isaguna halkaasi si weyn ula dardaarmay waalidiinta ayaa tilmaamay in xilliga teeramku dhammaado bugaagtan ardaydu ay dib u soo celin doonaan, loona baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo. Waxaanu sheegay inay ardaydu si weyn ugu faa'iidaysan doonto bugaagtan daabacan ee xilligan ay heshay. Waalidiinta qaarkood oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland.
Macallimiinta iyo maamulka dugsiga waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii xafladdan waxaan u agaasinay oon u soo abaabulay sidii aanu waalidka u gaadhsiin lahayn arrinta oo ay nagala qayb qaadan lahaayeen barnaamijka qaybinta buugta iyo maamulkoodaba. Waxa weeyaan maanta halkan iskuulkan waxaynu ku qaybinaynaa buugtii dugsiga hoose dhexe. Arday weliba toddobadiisii buug buu helayaa. Mas-uuliyaddaanu waalidka saaraynaa waxa weeyaan maanta buugtii lacaglaan baa waalidow lagu siinayaa ardaygaagii. Waxaa la doonayaa inaad ardaygaagaa ku kaantaroosho ood ku maamusho ood ku dabagasho inuu buugaagtaa dayactiro. Buugta ardaygu ma laha, qarankaa leh, waa hanti iskuul. Ardaygaagu fasalka uu ku jiro markuu dhammeeyo wuu soo wareejinayaa kalaaskaa, kalaaska ku xigaya soo gelaya ayaa buugtaa leh.
Gata iskuulkeennan Cumar Toori laga bilaabo 8 ilaa 1 buugaagta waa loo wada qaybinayaa. Waalidiintana waxaanu leenahay ha ilaaliyaan buugaagta, maadaama ardaydu aad ay u yaryar tahay oo buugaagta ay jarjari karaan ama ay wasakhoobi karto, in waalidku uu aad iyo aad u ilaaliyo si sanadka dambena ardayda ku xigtaa ay u galaan. Arday kastaaba galaaskan uu joogo uu ka gudbayaa, ka 1 fadhiyaa 2 buu gudbayaa, ka 2 fadhiyaa 3 buu gudbayaa, si arday galaaskaa uu tegey uu helo bugaagtiisii oo nadiifa oo aan googo'in oo aan wasakhoobin. Waalid kastaaba ha ilaaliyo.
Horta sida runaantii siduu sheegay waalidkaa ka hadlay ama ku hadlay magaca maxay ahaatay guddida, sa run ahaantii waxaa maanta aad aragtaanba dhammaan dee inay ugu badan yihiin dumaro. Annagoo hawsha guriga haynaa ayaanu haddana inta badan ama meelaha looga yeedha carruur noo dhigtaan, inta badan anagu waanu soo qadinaa, waanu taaganahay. Dee bal waxaan leeyahay raggana fadhiga ka kaco, dee jabaraynta iska daysaan, dee bal hurugu soo dadaalo carruurta koleba u kaalaya.
Waxaan moorkoobaadka u mahadnaqayaa Ilaaha mujtamacan quruxda badan la iskugu keenay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa mahadnaq gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkan nagu guddoonsiiyey oo halkan noogu keenay buugaagtaasoo nu u baahnayn. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale wasiirka waxbarashada, agaasimaha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxda dowladda hoose. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ka soo bixi doono buugaagta ilaalidooda oo aanan si adag u ilaalin doono. Saasaan kusoo geganaya.
Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.